Khidaabayo magaciisa Ilaahay uguma yeero, magaciisa uguma yeero. Xaysu naadaa saa'ira alambiyaai biasmaa'ihim, ambiyada intooda kale magacooda Ilaahay ugu yeeraya. Yaa Aadam iskun anta wazawjuka aljanna, yaa Ciisa bna Maryam adkur nicmatii calayk, yaa Muusa ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami, yaa Zakariya inaa nubashiruk, yaa Ibraahim acrid can hada. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ugu yeerayaa binidaa'i tashriif: yaa ayuha annabiy inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira, yaa ayuha arasuul balliq maa unzila ilayk, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir. Naadaahu Allahu subxaanahu wa tacaala binidaa'i tashriif. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nahiyey oo reebay in nabiga magaciisa loogu yeero. Ummaddiisa Ilahay waa u diiday: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Khasaa'ista rasuulkeena ka mid taha calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada intooda kale ummadooda magaceeday ugu yeeri jireen, lagama reebi jirin. Yaa Nuux qad jaadaltanaa fa aksarta jidaalana, yaa Huud maa ji'tanaa bibayina, yaa Saalix qad kunta fiina marjuwa, yaa Muuse ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Ambiyadu ummadahoodu magacooday ugu yeeri jireen, laakiin rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuu diiday in magaciisa lagu yeero. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Sidaa adinku isugu yeertaan oo kale nabiga ha ugu yeeray. Maxaa loogu yeeraya? Binidaa'i tashriif: yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah.